Inaa maanta bax muhiim waa gini inay fahanto isku day baa.
Abaayo Mala baxaayo. Hadalka ma hadal mas kor saarna, ani waa kula hadla, hadal kalena inaa hadla ma rabi. Sug sug. Quraxay, anaa galaaye.
Intee u socotaa? Galays.
Gacalkaas ka boobine.
Anaa kaa horumar.
Waryaa amsa, waryaa, meel qaylama ku jiraysa, waryaa. Isbitaalka idinkan hadda maxaa albaabka ku dagaalaysin?
Liibaan, ani meesha anaa galaayo.
Anaa galaayo.
Saar naga dhaaf qofta ayada kaa weyne, gal.
Iga weynta ani xitaa xaqaa lee.
Fiir, asalaamu calaykum. Isbitaalka waa idin keenay, buuq dhan buu baahni. Adin qaybta rabtaa?
Aniga waxaa rabaa qaybta cudurrada guud iyo qaybta ilka xiristaa rabaa.
Adna intee rabtaa?
Aniga qaybta ilkaha dentalkaa u baahanahay. Teeda kaleeta ani hal qeybaa doortay, see laba qeyb u dooran kartaa?
Quruxee, lacagta adi maa bixinayso, maxaa kaa gal, maxaa iiga masiiraya ani?
Lacagta haddaa bixinoona, ani aad wax maku weydiisan, ninkii wax weydiista quruxee. Aswaalin markaadi.
Anaa saa wax weydiistay.
Aamus kartiin?
Aamusi karnaa.
Su'aal idin weydiinaa.
Haye.
Idin intaano isbitaala magaalada ku yaalee, maxay tahay sababta isbitaalka Astaan aa usoo doorateen?
Ee. Astaan waxaa ku doortaa kuu sheegaa, Liibaan. Cudurrada guud, qaybta caruurta, qaybta uurku jirta, qaybta haweenka xaamilooyinka eh, ilka xirista, ilka gelinta, bixinta, dhaqista, waxaasoo dhan aa ku doortay. Naagtana ha iga dabaarta.
Adna maxaa ku dooratay?
Aniga inta iyada ku doortaa ku doortay.
Bes, haddaba idin keenno soo joogtiin, iga aamusa, howlihiin aan idin qabtee, soo gala.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka caruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombiyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.
Bismillah, Cabdisamid muxuu sacaan isoo wacayaa? Allo, Cabdisamidow. Ii warsataa. Haa. Haa, niyo maanta Jimcaha waa balansaneen. Haye, waa ku ogaa, wax maa bedel rabtaa macnaha meel kale aadi rabaa film ama haye. Gabadha ayada maa kusoo wacdayba? Haye. Maasha Allah, ayadaa ku balamisaba. Okay, dhib maaha saaxiib, ani waxaa waaye saaxiibkeyga taa moogta waa ku joogaa, safarna uma socdo. Waxaa samaynaysaa waxba waxaa ka muhiimsan marka gabadhaas u tag maanta lasoo kulan niyo waxna isla meel dhigaa, ma fahantay? Dhib maaha, ani ada Jimcaha ta kale waa kulmi karnaa.
Yaa waay?
Ani waa genim soo galaa.
Naa horta albaabka tartiiba garaac, guriga waa la jiifaay, maxaa u baahneed? Soo gal albaabka, maxaa la soo garaacay? Guriga waa la jiifaaye.
Fiir geniya, gabadhaa saaxiibanaha ma arkino. Hooyadeeda dhimatada ii soo sheegtay, marka waxaa raba inaa aado oo 5 daqiiqo ku imaado, inaa fasaxyadaa raba maanta.
Naa fiiri, shaqaaba guriga kuu taalee, goorme inaad tacsiye aada aa gaarta adi?
Ee abaayo, howsha waa qabta, wax kuu yaala malahan, maanta Jimca waana soo dhaqsanaa.
Wax kuu yaala Malahan Jimco isbuucan dharka la xirinaa dhanaa wasaqay, ma fahantay?
Xalaa dhaqa maxaa?
5 daqiiqa iska dhaafa, hal daqiiqa kusoo laabanaa daa dhahda ma ogolaanayo. Teeda kale qolkan waa la jiifaa, walaalay, adoo nabadi qolkayga bax.
Ee geniya, maxaa kugu dhacay? Dad islaamaan ani meel inaa dhan miya ogolid miya abaayo?
Haddaa islaam nahay, Abaa islaan inaa aanaa waa ogaa, laakiin shaqa kuu taalo.
Ee shaqada waa dhamay, 5 daqiiqa ku imaanaa.
Naftigaa kusoo celinaya haddaa tihiin, haddaad taleefonka uga tacsiyen kartaa.
Inaa maanta bax muhiim waa geni, inaa ifaan isku day abaa.
Abaayo Mala baxaayo. Hadalka ma hadal mas kor saarna, ani waa kula hadla, hadal kalena inaa hadla ma rabi.
Geniya walaa baa qof wax fahmaya mitad hal maalin laba intaasaa kula joogo, hal maalin ma bixinay maa maanta saxdid.
Walaalay fiiri, ani waa kula hadlay, mar dambe inaa hadla ma rabo. Qolkaan waa la jiifaa, Liibaan yuu kuu maqlina waxaan adoo ku hadlaaya albaabka baxbax. Gurigaan hooshiisa qabo, dharka dhaq.